Akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su-aal i weydiiso oy tiraa: "Niyow, adiga madaxweynaha soo ee dalkan waa joogtay, magaalada hadda dadkeeda hallo waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga?" Fulay fulay xagtiis ma moogaa la yiri. Marka maanaan moogeyn, mana liideynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahi Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa kamid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo sameynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhamaatay, waqtigii naga dhamaatay. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursad la sii lahayd, waxa ugu horeeya ka bilownay ayuu noqon lahay. Waana u taaganahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayay u istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta ayina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idin ka mida waa muxtarib, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheenii sharafta badnaayo imaamka hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tiraahdo "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tiraahdo, in lasii aqbala maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona.